Kitaabu dahaara ayuu ka bilaabay, leanna qofka mu'minka waa qof daahir ah oo shareecadaba waxaa loo keenay taskiyatu nafs, qofkan inuu naftiisa hufo, qad aflaxa man zakaha, baatinka iyo daahirkaba uu ka hufo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Yuxibu tawaabiin waa dahaaradii la xidhiidhay baatinka, wa yuxibu almutatahiriin waa dahaaradii la xidhiidhay jirhka iyo dee qofku deegaanka uu ku nool yahay iyo dharkiisa iyo gurigiisa iyo waxaa. Labada qayboodba waa taskiye la xidhiidha xagga nafta iyo qofka habka la doonaya inuu noolaado ama ummaddu ay u noolaato. Marka dahaaro kolka la idhaahdo, labadaa qaybood bay u qaybsantaa: taa qalbiga ee baatinka oo towbadkeenka iyo camalka saalixa ah lagu nadiifinayo qalbigii oo lagu xalayo. Dahaarada labaadna waa tan maadiga ee muuqanaysa ee suuqeenna la nadiifinayo, masaajidka la nadiifinayo, guriga la nadiifinayo, dharka la nadiifinayo, jinaabadiiyo waysalaanta la iska nadiifinayo. Tuu banbaxaya waa taa. Markaa taa kale qalbigana waxaa ka hadlaya kutubta suluuga iyo dhismaha qofka Riyaad Saalixiinka uu ka mid yahay. Labadaa manhaj baa marka iska milaya, waa manhaj qaybihiisa kala duwan. Kitaabu dahaara, haddii la yidhaha la dahaaro qaato, waa inoo muhiima ficlan, leannahu salaadii dee shuruudaheediiba waxaa ka mid ah in la dahaaro qaato, soomaha? Shuruudu salaa imka markaynu gaadhno waxaa ka mid ah shuruudeeda in la dahaaro qaato. Haddii qofka iyo xaaskiisii iyo hablihii u shaqaynayay iyo ciyaalkii iyo aan laba garanayn si loo dahaaro qaato ka war, dee waxaa laga yaabaa in wuxuun la isku booshaaqow oo dabeetana kan nijaasoobay kii kale la dabageliyey maradii kale, oo maradii kalena la dabageliyo. Hal shaybaa laga yaabaa xaafadda inuu ka nijaas ahaa qof ku kaaji, dabeetana mar qura la isku wada maydho, 30kii la maydhayba wada nijaas bay noqon karaa, haddaan dee waxba la hagaajino baabkii macrifo loo lahayn. Laakiin haddii aad wax kaaga baxsan yihiin, dee waxbaad sixi doontaa, waxbaad sheegi oo markaasaa la karantiimaynoo si gaar ahoo basiir ahun loo maydhi, inta kalena gaar waaya. Waa absad shay, macnaha tusaale gaaban baynu uga jeednaa baahida loo qabo baabkan. Almiyaahu alatii yajuuzu biha atathiiru sabcu miyaah. Almiyaah, biyaha, allatii yajuuzu biha atathiir, biyaha lagu dahaaro qaadan karaa buuri waa sabcu miyaah, waa toddoba biyayow. Toddoba biyayow ayaad ku nadaafad qaadan kartaa ama ummaddu ay isticmaali kartaa. Maau samaai wa maau lbaxri wa maau nahri wa maau lbi'ri wa maau lcayni wa maau thalji wa maau lbarad. Biyaha samada, wa maau lbaxri biyaha badda, wa maau nahri iyo biyaha webiga, wa maau lbi'r iyo biyaha ceelasha wadaanta iyo deemshiinkii lagaga soo tuurayo, wa maau lcayni iyo kuwa ilaha kasoo butaacaya, wa maau thalj iyo biyaha barafka, barafkan la dhalaaliyey, wa maau lbarad iyo biyaha dhararka, qoyaanka iyo dharabka iyo dhadada iyo dee ka imanaya. Bicibaaratin akhsar, haddii aynu soo koobno, waxa weeye biyaha xagga sare ka soo shubma iyo kuwa dhulka soladaasu maaha, meel dhexe kama yimaadaan. Waa biyaha xagga sare kasoo dega iyo biyaha dhulka un, ama dhulka kasoo baxeen ama badda, labadaasun. Labadabana Qur-aan iyo xadiisba sheegay. Ilaahay baa waxau uhi: wayunazilu calaykum min asamaai maaan liyutahirakum bih. Ilaahay xagga koruu biyadada idinka soo shubay, uu inoo mana sheeganaya Ilaahay si uu idinku nadiifiyo. Biyaha dhulkana nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Baddaa la weydiiyey oo la yidhi: badda biyaheeda ma ka weysaysanayna, ku weysaysan karnaa? Markaasuu ka jawaaba wuxuu uhi: huwa dahuuru maau alxillu maytatu. Biyaha badda waa lagu dahaaro qaadan karaa, baktigiisuna weliba waa xalaal. Siyaadadaana uu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka intaa sheekhu uu sheego labadaa lagu soo koobayo, daliilkooda waa aayaddaa iyo xadiidka. Waaya, uma almiyaahu calaa arbacati aqsaam. Biyahan marka la eego waa afar qaybood. Afarta qaybood qaarkood waa la isticmaali karaa, qaarkoodna lama isticmaali karo. Mawduuceena koowaada caawa aynu qaadanayno ama xiisadeennu waxay ka bilaabantay bal biyaha la isticmaali lahaa, ama weyse ha loo isticmaalo, ama dahaaro jidhka ha loo isticmaalo, ama dharka ha loo isticmaalo, ama karsi ha loo isticmaalo, biyaha la isticmaalaya maxay noqonayaan? Waa kuwa caynkeeya? Maxaa shuruud ay leeyihiin? Waa muhiim. Marka waa afar qaybood buu ku la isticmaalay iyo kuwa aan la isticmaalinba kolka la eego. Afarta qayboodna labunbay isugu soo ururayaan: qaar la isticmaali karo Iyo qaar aan la isticmaali karayn, waa labadaasu. Marka wuxuu yihi daahirun mudahirun hayru makruuh buuri. Ka u horeeya waa kaa, waa daahir mudahir hayru makruuh. Waxaa kalood ka baranaysaa fiqiga markaad kitaab ka akhrisato terminologyga waxaa la idhaha aw mustalaxaat fiqhiya, erey bixinta waxa la idhaha. Fanni waliba erey bixin buu leeyahy, luqadu erey bixin bay leedahay. Marka waxa laga yaabaa dad ingiriisida taqaano oo dee cilmiga dhakhtarnimada iyo culumta kala duwan aanad dee akhrisanood adigoo luqadii garanay, haddana erey bixintii inay kuu adkaato oo muddo dheer ay kaaga baahato erey bixinta inaad garato. Marka haddaad carabiga taqaano oo aanaad fiqiga aqoonin oo istidhaahdo fiqiga akhriso, erey bixintaaba ku dhibaysaba. Marka haddaad kitaab yar ka qaadato erey bixintaa kuu baxaysa, wallahi kaa magacaas waa kaas, magacaas waa kaas. Waxa laga yaabaa 100 erey ama 200 oo erey oo soo noqnoqonayo wareegayo la isla yaqaano fannigan dhexdiisa inaad kitaabka yare horeeya ka qaadato. Marka iminka biyuhu sheegaya, wuxuu ihi biyuhu waa daahir mudahir khayru makruuh weeye. Ka u horeeya waa biyo daahira oo sidiisa u daahira, mudahirahoo wax nadiifinaya, hayru makruuh oo aan karaahana ahayn isticmaalkiisu. Saddex qayb moogta. Wa huwa almaau lmutlaq, waa biyaha iska sii daysan. Maa lmutlaq macnaha waa biyaha la yidhaahdo biyo uun en wax shardiya oo ku xidhani aanay jirin. Waa biyo walaaqan lama odhanayo, waa biyo nijaasa lama odhanayo, laakiin waa biyaha mutlaq. Ereyga mutlaq macnihiisu waxa weeye ama saabiq baa fasira la yidhaha ama laaxiq. Waa biyaha biyo la yidhaahdo un ee caadiga ee magaca ah dee qur-aanku u bixiyey uun loo bixiyey waay. Kaas qayb dheh. Qaybta labaadna waxa weeye waa daahirun mutahirun makruuh, waa biyo daahira mudahirahoo dee wax nadiifinaya haddii la Israa wax ku xala ama ku dahaaro qaata, laakiin in la isticmaala ay karaaha tahay, makruuh baa la raaciyey. Isagu sidiisuu nadiifiyo waa daahir mudahir weeye, waxbuu nadiifin karaa, laakiin waa makruuh, macnaha ma wanaagsana haddii la isticmaalo. Waxbuu nadiifin karaaye jidhkaan loo isticmaalayn dhibaato ka imanaysa darteed buu karaaha u noqday. Isagaaba sheego, wuxuu ihi wahuwa almaau lmushammas, waa biyaha la shamsiyeeye. Shamsi maxaa la idhaha? Tee waa qorax, waa biyaha la qoraxeeyey. Halkeennan maahee xeebaha ayay ka waramaan had iyo jeer marka weel jaandiya intoo lagu shubo biyaha dabeedna loo dhigo xeebta ah, dee aad bay u kululaanayaan. Marka waxay fuqahadu tijaabiyeen caafimaad ahaan biyahaasi jidhka inay bahaq ku sameeyaan, cadcadaan iyo wixii lamida. Dabeedna waa arrin dhib keenaysa min xaysu sixa, xagga caafimaad ahaan. Marka dee caafimaadkuna kaalin muhiima buu ugu jiraa nolosha qofka. Qofku naftiisa waxyeeleeya maaha, oo haddii biyahani daahirba ha ahaadeen caafimaadkiisa ay waxu dhimayaan, halkaasuu iska dhigay u gebagabaysan qofku, waa biyo la waayo kaleba. Ile caafimaadku ma gadayo, islaamku ma gadayo, kaalinta koobaad businaya waay. Waa biyihii la jaandiga lagu kululeeyay markaa jidhka waxyeelayay. Biyo kastoo caafimaadka waxyeelayaana waa caynkaasu. Waa wadamada markaa weelka qaarka iyo wadamada qaarkood wey, meel walba maaha. Waa koow. Marka labaynu haynaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan wadaahirun hayru mudahir, waa mid biyo nadiifa laakiin aan waxba nadiifinayn. Iyaba waa cajab. Haddii lagu weydiiyo biyo nadiifa waxba nadiifinayn, oo muxuu ka nadiifiya haddaan waxba nadiifinayn baad ku jawaabaysa. Hadduu aan waxba nadiifinayn muxuu ka nadiif yahay? Isagaa kuu sheego, waxa uu ku uri wa huwa almaau almustacmal, waa ismi mafcuule, waa biyaha la isticmaalay. Biyaha la isticmaalay, matalan biyaha aad u isticmaashay jinaabada markaad ka maydhanaysa ama markanaad weysaysanaysa aada isticmaashay, yaa dahaaro qaadanaysa, biyahaas waxaa lagu leeyahay nijaas ma aha, nijaas ma aha. Biyahaasi nijaas ma aha, laakiin haddana waxba nadiifin maaya. Nijaas maaha, wax waa lagu karsan karaayo, waa la cabi karaa haddii loo baahdo, ee waxaanad u isticmaalaynin weyse dambe iyo maydhi dambe. Sababtuna waxay tahay qofka markanuu ka maydhanayo jinaabada iyo weyse la-aanta iyo nijaas ku taalla maaha qofka, laakiin waa arrin lagu addoonsaday oo macnawiyan un qofka la yidhi markuu xidhiidhkan Ilaahay samaynayo waa shay macnawi oo ku taagan. Taana waxa u daliila Nin saxaabiya baa waxa uu leeyahay, Jaabir ibni Cabdilaahi la idhaa, nebiga ay soo booqday radia allahu canhu isaga oo anigoo buka waan waxba kala garanayn, fatawada'a wasaba calaya min wuduu'ihi. Markaa intuu weysaystay, waa kaa xadiidkana kuu dhigaya sharaf, intuu weysaystay buu weysadiisii igu rusheeyey. Nijaas miyuu ku shubi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Maya. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in qofkani wixii uu ku weysaystay ama ku dahaaro qaatay ay yihiin nadiif. Abi Hureyrana markuu nabigu la hadlaya waxau lahaa: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Qofka muminkaa jidhkiisu nijaas maaha, ilahay baa xumaan ka hufane, qofka muminkaa jidhkiisu nijaas ma aha. Marka taa biyaha sida kale waa loo isticmaali karaa, beerta lagu waraabinayaa, haddii wax kale la waayo weelkaa lagu xalayaa, mar haddii dee qof iska nadiif aan nijaas lahayn. Laakiin weyse dambe looma isticmaalayo, mari dambena looma isticmaalayo. Inaan mar dambe la isticmaalaynina maxaa u daliila? Ilan yaa daliil bay u baahan tahay. Nebigu wuxu uhi: laa yaktasilu axadukum fi lmaai daa'imi wahuwa junub. Qof mid idinka mid ihi biyaha fadhiyayuu ku maydhanin isagoo jinaabaysan, ila hadhow buu haddana u baahanayaa gaar ha uga darsado. Waa biyaha qaybta laba saddexaad wey. Iyo walmutaqayiru waa qaybtii saddexaad un baynu weli wadnaa, kii isla bedelay bimaa khaalatahu wixii ku darmay oo min adaahiraati, waxyaabihii daahirka ahaa ee ku darmay ayuu isla bedelay. Isaguna waa daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Eeg, mutaqayir wuxuu isla bedelay bimaa khaalatahu wax ku darmay oo min adaahiraati, waxyaabahan iska nadiifta ah. Mathal biyahaas waa nadiif, waxaa lagu daray wax kaloo boodhar ah ama qasan, daqiiq dhe, liintiiba dhe, wax kaloo midabkiisu uu madow yahay ama cas yahay oo daahira lagu walaaqay. Dee biyo lama yidhaahdo oo magacii biyo ahaa markaa ma lehe, waa sharaab baa la ydhaha ama waa daqiiq oo shan baa la ydhahaa. Mar hadduu magacii iska bedelay laguma dahaaro qaadan karo, magacii baa isbedelay. Waxay culimadu ka soo reebaan haddii matalan xayaabadii ay bedeshay biyahan oo barkadii bay muddo ku jireenoo markaa xayaabadii iyo shaygii labeenta ahaa ee isku maray ayaa bedelay midabkiisii, kaas waxba dhib male. Marka kani wuxuu raacsan yahay shayga daahirkaa lagu walaaqay qaybtii daahirka ahayd, laakiin aan waxba dahir aan loo isticmaalaynin, weyse iyo dahaaro loo isticmaalayn, oon dharka lagu maydhayn, oon janaabada la iskaga maydhayn, oon lagu nadiifsanayn, sida kaloo loo isticmaalo mooyaane daahir buu iska yahay, dahaar ahaan uma isticmaali karno. Labadaasuu tusaale ahaan ka bixiyey. Qaybtii afraadna waa maa najis, waa biyo nijaas, biyo nijaasa wey. Waaya, wa huwa aladii xallat fiihi najaasatun, waa mid nijaasadi ay ku dhacday. Xallat fiihi najaasa, nijaas baa ku dhacday. Biyaha aan la isticmaali karaynin ee raashinnimana aan loo isticmaalaynin, sidoo kale dahaar ahaana loo isticmaalaynin, waa biyaha nijaas ku dhacday. Nijaas maxaa la yidhahdaaba isweydiin leh, baab gaar ay leedayana way soo socota. Maa hiya najaas? Nijaas maxay tahay? Dee baab gaara lagugu iftiiminaya islaamka. Wuxuu nijaas u yaqaana iyo dadka reer magaalka sheeganaya waxay nijaas u yaqaanaan baaba kala duwanba. Doofaarkay ku odhan isagu nijaasba maayo, waa iska oray. Marka isku nijaas baynaan ahayn, iyagu waxay nijaas u yaqaanaan iyo waxay nijaas u naqaano ayaa kala duwan. Nijaas waxaa wixii dee sharcigu nijaas ku tilmaamo, kaasina waa baabkiisa. Marka haddii biyaha nijaas ku dhacdo, waxba ku karsan mayno, waxna ku dahaaro qaadan mayno, halkoodaasaynu iska dhigi doonaa, meeshii kale wax ka anfacayaan. Waaya, dabeetana wuu sii sheego, waxau ihi: wahuwa duuna alqullatayn, welibana wuxuu ka yar yahay qullatayn. Biyaha markay nijaastu dhibaysa buu kuleeyahy waa markuu qullatayn ka yari. Qullataynka uu sheegayaa waa laba qarbad, qarbadyada waaweyn awrta lagu rari jiray ama dameerahaba laga kala ridi jiray, berigii hore la dhaansan jiray, sida haamaha oo kale ka dhignaa weeyaan, oo halkan laga isticmaalo. Dee mikadanba malaha waddanku waa saas, bariya galbeed, meelna waxaa laga isticmaalaa qarbadka, meelna haanta laga isticmaalaa. Marka labadaa qulatayn, qulataynkana isagaa kuu sheegayo, waa kaa kuuri: walqulataani 500 ridlin Baqdaadi taqriiban fi lasax. Qulataankuna waa 500 oo rodol oo rodolka Baqdaad ah.
Berigaa uu barigu sheekhu ahaayeen, qoladii reer barigu ahaayeen. Baqdaad rodolkeeda markaynu eegnay 500 rodol buu noqonaya ugu dhowaan buu. Marka inagu maxaynu imika isticmaalnaa marka biyo la yidhaa? Dee litir 190 litir wey. Markaynu dee kusoo dhawaana luqadda imika aynu isticmaalno 190 litir, macnaheedu waxay foosto wax yar la foosto 10 litir la wey. Hadday biyihii foosto ka yar yihiin, nijaasina dhibiq ku tidhaahdo, kaadi, saxaro, dhiig, hunqaaco, wuxuun ku dhibiq yidhaahdaan, waa la dhigi buuri. Wa huwa duuna alqulatayn aw kaana qulatayni, ama laba qulatayn baabuu noqday, labadii qarbad way gaadhayaanoo foostadii waabuu dhan yahay, fataqayara, wuu isbedelay. Eeg, waa laba arrimood ayuu isdaba wadaa. Biyaha haddii nijaasi ay ku dhacdo oo qulatayn ay ka yar yihiin buu yidhi, nijaas bay noqdeen. Haddii laakiin foosta ay ka badan yihiin, goortay nijaas noqon karaan waxa weeye fataqayara, markuu isbedelo. Markuu isbedelo, hadday foosto ka badan yihiin, taanga yihiin, nijaasi ku dhacdo, waxba yeeli mayso ilaa ay isbedelaan, ilaa isbedelaan. Faariqaasaa madhabta Shaaficigu halkaasay martay. Madaahibta kale waxaad ku arki doontaa sida madhabka Maalikiyada amaba rag badan ay qabo muxadisiintahay, biyuhu waxay nijaasoobaan keliya marka ay isbedelaan, ama ha iska bedeleen dhadhanka ama urta ama aragga. Teenu iska xayraan isticmaal bahay, teeni ajada iyo usmiirka iyo waadani ku tiriyo, dee waa xaalatu daruura ayay ahayd, dad naftu haysay ahayd. Marka ajada la cabaye la dul yimaado, mararka qaarkood baa iyadoo dee loodu ku xaartay oo dee hadiiba ku hadduu doono dirxibo leh ayaa la iska isticmaal. Naftu haysay bay taasi ahayd. Laakiin kolka laga hadlayo tahaara biyuhu, waa sida aan odhan karo malaha madhabta waa lagaga xoog badan yahay masalada. Mar haddii goorta ay nijaas noqdaan waa markay isbedelaan, markay isbedelaan. Iyagu xadiis bay daliishadeen madhabtu. Xadiidkaasi waxa weye idaa kaana almaau, waa kama sharxu ku dhigaya, idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath. Biyuhu marka ay foostadaa yihiin, luqadeena aan ku hadalne, 190-kaa litir marka ay yihiin gaadhaan, macnaha ay kasii bataan, lam yaxmil alkhabath, nijaas ma aqbalaan. Laakiin xadiidka ayaa culimo badani waxay leeyihin waa mudarib matnan wa sanadan. Xadiid mudaribkuna waa qaybaha daciifka xagga musdalaxa marka loo baydho. Sheekhuna mee xadiidku wuu sugan yahay buu leeyahy. Dee kale laba madhab bay noqdeen. Markuu kale yidhaha xadiidkani wuu sugmay, qoladan kalena yidhahdaan muu sugmin, waa la kala tegey. Iyagu madhabtu waxay kusii xoojinayaan xadiid kaloo saxiixon isaga hadal ka joogan oo Muslim ku sugan, oo isna uu kuu dhigayo matn sharx, oo uu kuhi ida stayqada axadukum min nawmi falaa yakmis yadahu fi linaaya xataa yaqsilaha halaatan fainahu laa yadri ayna baatat yadu. Xadiiskaasi waxa uu leeyahy midkiin markuu habeenkii seexdo yuu weelka uu ka weysaysanaya gacanta gelinin jeeruu gacmaha gaaru maydho. Habeenkii markaad seexato ee doonayso subaxdii inaad weysaysato, ee xeedhadan ama madiibadkan kuugu jiraan biyuhu ee aad doonayso inaad darsataa sidaa ku weysaysato, horta ha darsanin jeeraad gacmaha nadiifiso. Marka xadiiska nabigu wuxuu ku leeyahay ilaa midkiin ma oga gacantiisu meelay xalayta seexatay, isagu wuu seexday iyana meelay seexatay ma oga. Nin baa isxariifiyo markaasuu uhi sideenan u ogeyn meeshay bariday, nin weyn baan ahaa, nin weyn siduu ogaan waayaa gacantiisu meeshay seexatay. Marka nebigiibuu ayuu nawcamaa yara caariday moogti, habeenkiibuu dabeetana isagoo dabada kula jira ayuu soo toosay oo gacantiisu wasakhaysan xagga hoose la galay. Markaasuu wallahi waa wuxuu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa, maxaad ka faa'iiday? Waxaa laga fahmayaa haddii uu gacmihii oo aanu qofku maydhin weelkii geliyo inuu weelkii nijaasoobayo. Dee gacantaadii oo weelkii aad gelisay ma bedelayso, gelinta saa u gelisay ma bedelayso. Marka waa ilahay madhabta ku xoojinayaan, laakiin caam ahaan halkaasay mareen. Waalqulataani, labadan qarbada la sheegayaana waa 500 rodl, 500 rodol Baqdaadi taqriiban fi lasax. Taqriiban iyo taxdiidan waa eray bixinta baabkanay ka mid tahay, eray bixinta fiqiga. Eray bixinta waxa aad ku arki doonta hadduu taqriiban ku yidhaahdo kitaab fiqihi waa ugu dhowaan, hadduu taxdiidan ku yidhaahdana waa wax go-an.
Oo fixed oo aan lahayn koruqaadis iyo hoosu dhigid. Macnaha raqamka nambarkaa waan kaa hubaa wey, halkaa lama dhaafinayo, laakiin waa ugu dhowaan hor iyo dib ood iyo dhaafi karta. Marka waynu sheegnayba inta imika inay foosta 190-ka litirta. Waaya, marka aynu soo ururino, biyo waa laba qaybood. Marka si kooban fariinta aad u qaadanayso, waa qayb la isticmaali karo iyo qayb aan la isticmaali karin. Qaybta la isticmaali karaa waa kuwee? Waxa weeye biyaha dee daahirka ah, macnaha waxna nadiifin karaya. Koo biyahaan la isticmaalin iska dhig, wax kale daahirana lagu walaaqin, biyahaan wax daahirana lagu walaaqin lana isticmaalin, iska nadiifta ah. Biyaha aan la isticmaali karayna waa kuwa ama magacii biyanimo uu ka tegey ee wax daahira lagu walaaqay ama nijaasaysan dee. Soo intaa kuma urursana, intaa wey. Mid walba waxa war laabtaa laga qaataa bay dhahaan Soomaalidu, war sadrigaa laga qaata. Marka fariinta aad ka gunuday waa intaa. Marka waxaa jira biyo dee Daahir on la isticmaali karayno, kuwaa sharaabka lagu sheegaya ee liinta imika caagadaa ku jirta ee laynoo shubayo, sharaabluhu inoo shubayo, dee sharaabka noo shub mooyaane nina odhan maayo aan ku weysaysan. Marka horeysaba fidradaaba ka soo ma sharaab baa lagu weysaysanayaa buu ku odhanaya, ama maqoosh baynu ku weysaysanaa. Marka hore wuu iska soo taagaya qof.